Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Mudanayaal iyo shir guddoonka masalaan kadib, waa toddobaadkii ciidamada qaranka loo shaqeynaya, iska raalli ahaada. In badan baa ciidamadii loo shaqaynayeenoo ay waddanka u shaqaynayeenoo wiilka waxaynu u shaqaynaynaa oo goluhu u shaqaynayaa ciidamada qaranka. Xeerkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa xeerka garsoorka nidaamka garsoorka ciidamada qaranka. Waxa weeyaan xeerka ay ku shaqaynayaan maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ciidamada qaranka. Xeerkaa haddaan idinka warramo, waxaa jideeyey qodobka 104 ee dastuurka. Qodobkaasi wuxuu odhanayaa maxkamadaha ciidamadu waxay ka kooban yihiin maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Qaabka maxkamadahaasi u dhisnaanayaan iyo shaqadoodana xeer gaara baa qeexaya. 2001-dii ayaa dastuurka la ansixiyey. Muddadaa dheer ee 22-ka sannadoodana xeerkaasi qabyuu ahaa, waanu ina sugayey. Wax badan baa maqasheen xeer baa qeexaya. Xeerarkii maqnaa ee xeerku qeexaya buu kani ka mid yahay. Haddaan yar isdul taago muhiimadda xeerkani leeyahay, guud ahaan garsoorka waddankeenu wuxuu u qaybsamaa laba: garsoorka maxkamadaha rayidkaa ayaa taqaanin iyo garsoorka ciidamada. Garsoorkii rayidku wuu dhisan yahay, waxaanu ka bilaabmaa maxkamadda degmada, maxkamadaha gobollada, kuwa racfaanka, maxkamadda sare iyo dib u eegista. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee rayidkaa labadeenna gola ansixiya, xeeraaliyaha guudna golaheennoo qura ansixiya, sidii aynu halkan ka ansixinnay. Sida looyar loo qaadanayo iyo sida ambiil loo qaadanayo iyo sida loo dacwoonayo iyo halka qofka dacwadi ka gasha maxkamadahaasi ku hagaagayaba waa la ysla yaqaanaa. Nasiib darro, maxkamadaheenna ciidamadu meel lagu hagaago iyo xeer ay ku dhisan yihiin muddadaa dheer ma jirin. Mudanayaal, maxkamadaha rayidkii qofka waxdila ee rayidkaa dil bay ku xukumaan, waana lagu fuliyaa. Askariga waxdila isagana maxkamadahan ciidamadan xeerka lahayn dil bay ku xukumaan, waana lagu fuliyaa. Waxaa isweydiin leh, askarigeennu miyaanu qofka caadigaa la xuquuq ahayn haddaanu wax dheeraada lahayn? Waagii uu ka dhacay inqilaabku waddanka Soomaaliya 1969-kii ayaa xukunkii kacaanku maxkamadihii ciidamo la dalaala. Waxaanu sameeyey waxa la yidhaha maxkamadda badbaadada, oo ah maxkamad gaadhi saaran oo ciidamada intay xaryaha ugu tagto xukunta, halkaana xukun bilaambiila ku rita. Iyadoo tii un laga tixraacayo, markaynu waddanka soo noqonnay waxaa la sameeyey maxkamad ciidan oo la yidhaahdo maxkamadda aagga galbeed iyo maxkamadda aagga bari. Hadda maxkamaddu ciidamadoo dhan bay ka dhaxaysaa. Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame maxkamad baa ka dhaxaysa, saddex garsoore fadhiyaan. Saddexda gobol ee bari ee Burco iyo Ceergaabo iyo Laascaanoodna maxkamad baa ka dhaxaysa. Waxaan aada uga xumahay inaan idiin sheego kiis ka dhacay Berbera. Maalin Khamiisa gelinkii dambe ayaa Berbere kiis dili ka dhacay oo laba askari dhex mara. Maxkamaddii halkanay ka baxday, Berberay tagtay, jimcay u fadhiisatay kiiskii, xukun dila bay askari ku riday. Maalintii ku xigtayna maxkamaddii saraa ka daba baxday, xukun dila bay ku riday. Sidii baa ninkii lagu dilay askariga ahaa. Muddo uu ambiil qaato iyo muddo uu looyar qabsado iyo waxba toona muhlin. Waxaa la mid ah kiiskii ka dhacay degmada Caynabo. Nin askari ah oo howlgal ku jira baa gaadhi la qallibmay. Labadii maxkamadoodba maxkamad gaadhi wadato baa Caynaba tagto ku riday. Mudanayaal, xeerkani wuxuu ka jawaabayaa baahiyahaasoo dhan. Marka koowaad wuxuu sheegayaa maxkamadaha ciidamadeennu sida ay noqonayaan. Waxaanu ka dhigayaa in ciidamada maxkamadahoodu ay noqdaan maxkamadda sare ciidamada oo xarunteedu noqoto Hargeysa, gobollada oo maxkamad waliba yeelato, gobol waliba yeesho maxkamadda ciidamada oo heer gobolah iyo maxkamadda ciidamada oo heer racfaana. Wuxuu jidaynayaa in guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada labadeenna gol ansixiyaan sida guddoomiyaha maxkamadda sare, waana laba nin oo isku darajaa. Waxaa kaloo xeerkani jidaynayaa in xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada golaheennu cod haldheeriya uu ku ansixiyo. Wuxuu sheegayaa oo kale Shuruudaha laga rabo iyo shahaadooyinka laga rabo garsoorayaasha maxkamadaha ciidamada iyo xeerlaalinta. Waxaa kaluu sheegayaa madax bannaanidooda, xuquuqdooda iyo siday u shaqaynayaan. Waa xeer xaqiijinaya mabaadida ku xusan qodobka 97aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo garsoorka sheegaya inuu yahay garsoor madax bannaan, cadaalada, dhexdhexaada oo bannaan yaala. Sheekh Axmed wuu garanayaa ee fiqigu wuxuu jidaynayaa marka garsoorkaba laga hadlayo in garsoorku meel laysla yaqaano yeesho xaruna oo aanu noqon mid gurguura. Waa shuruudda fuqahadoo dhami qabto. Imika garsoorka maxkamadaha ciidamadu xarun ma leh. Awal wuxuu ku shaqayn jiray saldhigga dhexe ee Hargeysa, laba qoloo ammaano xagga sare oo ay bilayska ka ammaanaysteen. Iminkana wuxuu ku shaqeeyaa laba qoloo ka mida wasaaradda gaashaandhigga xarunteeda, oo qaybna maxkamaddii sare ciidanku fadhido, qaybna tii gobollada galbeed oo dhammi. Markaa mudanayaal, xeerkan oo kooban, guud ahaanna ka kooban 42 qodob, kana hadlaya nidaamkii maamulka iyo qaabdhismeedka iyo shuruudaha xeerka nidaamka garsoorka ciidamada, markaad soo akhridaan waxaanu rajayn doonaa inaa xeerkaana xeerarkii hore raacisaan. Waxaa kaloo xeerkan ku jira inuu karaamada ciidamada iyo niyaddooda iyo kalsoonidooda cadaaladeed kor u qaado. Waxaa kaloo ku jiri kara shaqa abuur dhallinyarada shuruucda baratay ee jaamacadahooda jaamacadeenna ka soo baxday ay ku noqon karaan xeer ilaaliyayaal iyo garsoorayaal. Anigoo idiin sheegaya in guud ahaan maanta dhulka Soomaalida oo dhan dadka shuruucda ka shaqeeya ay yihiin ardayda ka soo baxday jaamacadaha Hargeysa iyo Boorama iyo Burco ee sharciga baratay. Waagii hore sharcigu Talyaani buu ku qoran jiray, reer Muqdisho aana baran jiray. Iminka dhallinyarada reer Somaliland baa Soomaali oo dhan sharciga ugu haysata. Beri dhaweyd baa nin xildhibaan ahoo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa wuxuu yidhi dadka reer Muqdisho, isagoo kaftamaya, miyaan dumarka reer Muqdisho horta qof sharci yaqaanaba dhalin? Sharci yaqaanadii Muqdisho oo dhan ba wada reer waqooyi bay noqdeen. Iminka dhallinyaradeenna markaa waddanka joogta sharci yaqaankiina shaqay ka heli doontaa, garsoorayaal iyo xeerlaalayaal maxkamadaha ciidamada ka shaqeeya inoo soo bixi, cadaaladda ciidamaduna way xaqiiqoobi. Inaguna gol ahaan waxaa inoo sumcada in xeerkaa qabyada ahaa dhowr iyo labaatanka sannadood aynu waajibkeenna ka gudanno. Waxaanu rajaynaynaa in si wanaagsan u akhriyi doontaan, si wanaagsan u fahmi doontaan, si wanaagsan uga doodi doontaan, dee si fiicanna u ansixin doontaan. Waana mahadsantahay, wabillahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay Muuse. Mudanayaal, sidaad dhegeysateen, xeerkan waa xeer muhiim ah loona baahnaa. Sidaa daraaddeed maanta waad qaadanaysaan. Ha la soo akriyo, ha la soo jibciyo, ha la soo fahmo. Berrita dood baynu ka gelaynaa, waa la isqorayaa. Qof hadhow yidhaahaa dib igaga dar iyo dib iyo ma looma baahna. Marka horeynu iswada qoraynaa, waynuna ka doodaynaa. Wixii ka dhimana ha la soo contributionna ha la keeno. Ma aha inayn meesha un contribution baa nin walba lagaaga baahan yahay iyo xeerarka la keeno inaad wax ku soo darto, wax ka dhinto, wax soo tilmaanto. Berritaynu ka doodaynaa, dabeedna ansixintiisaynu waqtigeeda u qabanaynaa. Salaamu calaykum.